Hello. Horta inta corona dalka qabsaday waa naaxib anigu. Ooh, too fat. Anywhere fat baan ka noqda. Wallahi billahi fat baan noqda. Laakiin chocolate baan maxay qusay fat. Kol haddaan is caddayn. Oon isu egahay. Who cares fatka dee? Waan isu egahay. Marka fatka maxaa iga quseeya haddaan isu egahay? Asxaabta Facebooka, ahlan wasahlan. Kusoo dhawaada xaafadayda, aqalkayga, simple life. Ooh, simple life. Masar baan maanta yara xidhee. Simple life. Islaantana waa iska shidan tahay, soo ma aragtaan? Islaan shidan baan iska ahay. Simple life. Waka aniga goonadeeda cad. Waxay caayaya wixii kale. Horta kuwa goonadeeda caddeedna wataa. Horta dadka Facebooka, dadka maxay u caayaan? Dadka Facebooka ku jira, dadka maxay u caayaan? Iyagoo shahwadooda 2 minute tahay oo naagaha dadka Facebooka ku jira maxay dadka u caayaan? Special rag iyo naaguba. Shahwadaada waa 2 minute, guskaaga fariiradaasu leegaya laga yaabaa. Adigoo dhanba biyo waxay kaa soo daataan 2 minute. Naagta xitaa ma reecan. Waxaa laga yaabaa inaad naag ba haysa waad siigeysatid. Marka maxaad Facebooka dadka uga caydaan horta? Reer miyi baa tin. Adiga lacagta Facebooka mad iga bixisan, internetka mad iga bixisan, hooyadaas silkeedii. Nin kastoo meesha ka cada, internetka mad iga bixisa lacagtayda, Facebooka lacagtiisa mad iga bixisa. Anaa soodkay kusoo gala, anaa xor oo ah. I'm free speak, motherfucker, and I talk anywhere I want, anytime I want. I'm talking long time even, and you pay me fucking my money for the internet. I'm a free woman. I talk anytime I want, and I'm anytime I want. I stay the Facebook hours and hours if I want. You know that because you loser, you motherfucker. You know my cup of tea even, motherfucker. Useless. Kulligiiba waa idinka dhamaatay. Sabada qaar fiican way ku jiraan, rag fiican way ku jiraan, laakiin majoritygiina way idinka dhamaatay run ahaanta. Weliba maanta waan asturanahayba. You get it? Calankaygina waa kaas, Somaliland. Waxa calankaygana igu haysta, anaa calankaana iska leh. War baan doonaya idin sheego. Intaas waxaan kaga baxay dadka caaye madafakayaasha ah ee uraaye ee ka dhamaatay. Samayd garan. War baan idin sheegaya. Shalay waxaan aaday suuq yar halkaas oo Soomaalidu leedahay oo dadku wax ku gataan oo mall ah, small mall baan tegay shalay toole. Shalay baa mise daraad? Daraad baan umalaya. Cadarada Soomaalida jecel ee rasiinka ah, kuwa khafiifka ah. Markaa meeshaan sare ka doono gabadh. Markaa dee waxaa la wada xidhan yahay, mask baa la wada xidhan yahay. Markaa qofka dee aragtidiisa waad ujeedaa, laakiin uma jeedid, ma garan kartid. Indhihiisa waad ujeedaa, laakiin facekiisi oo dee saaniya ma arkaysid. Marka gabadh waxay ugu tiri "Eedo." Waxaan ay igu tiri Sacad Muuse Cabdallah Bukor. Is okay, eedada waa noqon karaa isma big. Anigu islaan weyn baanahay, waan ku faanay islaamnimadayda inaan islaan weynahay. Aan weliba sexy islaan weyn aan ahay. Fucking I'm happy, you know that. Laakiin iyada maaragtay, dadkii waxay diideen agekii baa la diiday dalkan. Waay dadku ageka u diidayaan? Waay eeda lagu leeyahay? Why? Mar baa sababtaa, fucking bitch, don't call me eeda aniga. You know that I'm not your fucking family. Marka haddana waa iska aamusay. De waxaan arkay inay caqligeeda naag 40 jirana way ilaa 44 meelahaasay ahayd. Anaaba waxaan watay inaa yaro 26 years old ah, hooyada ka yar. Marka dumarka horta maxay iska yareeyaan? Na maxaa iska yareysaan ageka? 45, 44, thanks God de. Inta haddaad soo jirtay, you get it? Haddaa intaa soo jirtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin de. Naya anigagani waxaanay grandmother, fucking sexy grandmother, you get it? Grandmother baan ahay. Maxaad markaa iska yaraynaysaan ood ageka iska dhigaysaan gabdho yar, ila yaroo ageka iska dhigaysaan? No, grandmother ba. Weliba meel dhow halkan iyo meelaha la iska soo mudayaayo facekaygu noqonaya. Ah, mashiinaha jira lagu hagaajiya meelaha ageka yar, meelaha maaragtay. Imika qof weyn baa noqday, meelahaas maaragtay. Maalin dhowr meelaha ka shaqaynaya. Intii hore ismaan caddeyn, laakiin hadda Injection yar baan ku mudayaa meelahaas. Wuu wejigayga buufis baan ka dhigayaa maalin dhow. Tan ay haysaa. Aloy, kulayl badana, shaa kulul waa cabaya, kulaylna waa ku jira. Waryaaneen, marka horta maxaa la iska yaray? Maxaa la makeup xitaa ma marsaniye maanta, malaa yar baan ku xaday. Idhagaysa, maxaa dadku iska yareeyeen horta niyow? Maxaa yaraanta keenay? Alxamdulilah inta la jiray, yaa ageka la jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay inoo siyaadiye ha la yidhaahdo. Laakiin agekii baa la yaraynayaa oo eedda aniga lay leeyahay. Aniga de eedda waa lay odhan karaa, laakiin naag 40 jirta, 42 iyo 45 iyo eedda ima odhan karta aniga, because I'm not 70 years old. Ma fahanteen? Anigu 70 jir ma ihi, 60 baanaan ahay. Wax kale iska daa, iminkaan gelaya, laakiin 50kii haddan 50kii gelayaa. Markaan 50ka galana waa inii soo sawiraya anigoo 50 ah oo keegana 50 jaraya. Absolutely, I'm so happy. 50gaygana sexy lady iga dheh. Wallahi keegaa soo saaraya, hudheel baan tegaya, restauranti oon ku jaraya 50ga, anigay nabadaydo isla socona. You see soon. Absolute, 50ga baan gelayaa. Happy life, 50. Kulayl badana maanta. Dhegeysa. Thank you, thank you very much. Sexy lady iga dheh. 50 years old baan gelayaa maandhow. Waxaan doonayaa inii sheego, madaxweynihii baynu hadal haynaa maanta. Madaxweynahayni baan rabaa inaan ka hadlo, madaxweynahaygaan rabaa inaan ka hadlo, Muuse Biixi Cabdi, oo de waddanka haddii bakaraya. Horta waddankaygu waa nabad. Dalkayga Somaliland baan aad iyo aad u jecelahay. Nabadgelya ka socota, aad iyo aad bay nabad u tahay dalkayga Somaliland. Calankana waa calankii sood Soomaaliya igu xasuuqday, ee diyaaradaha igu rusheeyeen, ee miinada lay xidhay, ee dadkayga la gowracay weeyaan. Hadda samad garan. Marka waan ka raystay sood Soomaaliya, this fucking my country. Calankana anigu leeyahay, sood Soomaaliya miihi dambe. Wax baan doonayaa inii sheego kale, please iga dhegaysta. Waxaan doonayaa inii sheego, dalkayga waa free. Madaxweynahayga wuu lugeynayay, sama inu jeeda soo lugeynayay. Nabadgelyo Ilaaha ku simeeyo. Aad buu u lugeynayay madaxweynahaygu. Wuxuu kasoo lugeeyey ofiskiisii, wuxuu u lugeeyey, kulayl baa jiray, wuxuu u lugeeyey gurigiisii. What the wonderful! Farmaajo ma samayn karaa inta madaxweynahaygu lugeeyey ee u lugeeyey, ka lugeeyey ofiskiisii, uu ku lugeeyey gurigiisii? Intaa ma samayn karaa Farmaajo iyo sood Soomaaliyaba? Fuck you. Ma samayn kartaan nabadan haysta, ma samaysan kartaan adeer sood Soomaaliyo. Mid baa soo gelaya kowdha. Kulayl badana maanta, wallahi waan gubtay. Too hot. Dhegeysa, markaa madaxweynahaygu wuxuu ka soo lugeeyey, absolute, wow, baanu leenahay maanta. Wow, madaxweynahaanu leenahay. Wow, madaxweynahaygu wuxuu ka soo lugeeyey, ma ujeedeen? Madaxweynahaygu wuxuu ka soo lugeeyey ofiskiisii, isagoo lugeynayo gurigiisii aaday. Adigu ma samayn kartaa, Farmaajo? Madaxweynahaygu gurigiisii buu aaday. Adigu ma samayn kartaa, Farmaajo? You do this one? No, ma samayn kartid. Aabbaha waa samayn karaa, adiga dhaafo. Madaxweynahaygu halkuu ka soo lugeeyey ee sida sharafta leh oo ugu lugeeyey gurigiisii, ad ma samayn kartaa? Maya, ma samayn kartid. Fucking AMISOM baa ku ilaalisaa, Etoobiya bayna ilaaliyaa, qarxis baa ku jirtaan. Ma samayn kartaa intuu madaxweynahaygu sameeyey oo uu soo lugeeyey ofiskiisii, exercise kusoo sameeyey? Waryaane, waa gubtay. What do you think? Arkidhesha kana hiv baa qabaay. What do you think? Madaxweynahaygu halkuu ka soo lugeeyey, you get it? Wuxuu ka soo lugeeyey ofiskiisii, wuxuu tegay gurigiisii. Wow, dowlad iga dheh, dowlad iga dheh. Absolute, dalkayga waa dowlad ya dowlad iga dheh. Idinkana yayna ilaaliya. AMISOM. Waryaal, waa gubtee. AMISOM bayna ilaalisaa. AMISOM baa waxayna ilaalisaa. Maxaa idinka galay? AMISOM bayna ilaalisaa oo ummadahan oo dhan bayna ilaaliya.
Dalkaygana madaxweynahaygii ayaa lugaynaya oo cidi ilaalinayn oo suulkiisi xidhan oo ka soo baxay ofiskiisii shaqada. Ofiskiisii shaqadu ka soo baxay madaxweynuhu. Markaasuu wuxuu u soo socday gurigiisii isagoo nabad qaba oon cidi ilaalinayn oo isku kalsoon. Koonfurey, koonfurey, adeer, waynu kala baxnay, ilmaadeer ha naga xumaanine. Sheekh Abgaalla Hargeysa agtiisa ku aasay warsoogna inagu ilmaadeer baynu Hawiyowe. Hawiyo ilmaadeer baynu, xoolo iyo xooluu dhalay. Naag Irir Samaalaha baan ahaye oo dirahe. Waxaad iiga warantaa Abgaallo. Abgaallo waa kuku aasan Hargeysa agteeda doqmayahow Hawiyow. Exiise mayna ku aasantiina, innagaa dhulka walba iska lahayne. Ha xintamine naagayo naagu dhalin Hawiyowe. Waan go'ay. Gooniinkaan go'ay. Fucking igu siboor Hawiyow. Igu siboor. Diyaaradaa laygu rusheeyey. Maatiya dad baa layga laayay. Dowladda xumeeda Siyaad Barre ee waddanka haysatay ee Daarood. Anuu ma baqdo. Daarood buu ahaa Siyaad Barre, yes. Isagaa xasuuqay ummadda Direed ee Somaliland ee dalka iska leh ee aan ka iman dalka la yidhaahdo Meher Ismaaciil. Kama iman anu Meher Ismaaciil. Hawiye doqon, Hawiye duuflay la dhashay oo doqon ah on wax allaale laxda Burco dhaanto oo wax allaale wuxuu kaloo ogaya jirin baa aniga ila dhashay. Nin Daarood ilamu dhalan. Yes, ilamu dhalan Daarood, shaqana kuma lihi. Kaa xune Hawiye la dulaysanaya ila dhashay aniga. Abgal waa ka ku aasan Hargeysa agteeda. Sheekh Abgal aanu siyaarano ee maalinkan maanta Qur-aanka lagu akriyo. Sheekh Abgal waa sheikh weyn oo boqortooyadayada ah. Haddaanu ay boqortooyada Direed hadda samayn garan Gidibirsigu aanu ila dhasha, Ciisana aanu ila dhasha, Dir baanaan ahay. Of course, naag boqortooyada Direed kasoo jeedaan oo Republic Somaliland ah. Ninkii Direed ee madaxweyne Dirka ee Somaliland, Muuse Bixi, ninkii Direed waa kii lugeynayay Farmaajow. Ciidda aniga ii hiilasada, ciiddaan le anu kama iman Meher Ismaaciil Farmaajo. Meher Ismaaciil Farmaajo kama iman. Ciiddaa ii hiilinaysa, ciidda iyo dhulka Muuse Handaraab u hiilinaysa, madaxweynahayga Muuse Bixi Xildiid dhulka aniga ii hiilinaya. Ciiddaan leehay awooga adiga Farmaajo wuxuu ka yimi Meher Ismaaciil. Fucking Cumaan agteedu ka yimi awooga. You get it? Kaa xunaad gumaysanaysaad, qarxinaysaan, aad laynaysaane, adiga Fahad Yaasiin qarxinaysaan, aad laynaysaan, xumaynaysaan, anuu ila dhasha. Hawiye anuu ila dhasha. Yes, anuu ila dhasha. Doqonkaa Hawiye anuu ila dhasho, in adeerkaya. Runtaan kuu sheegayaa, runtaan kuu sheegayaaye, luqadiisa adag ha eegin. Hawiye is my blood, dhiiggayga weeyaan Hawiye. Anuu ila dhasha. Waa nin Irir Samaale oo Dir kasoo jeeda. Dir iyo Dir, Dir, Dir iyo Hawiye waa ilmaadeen ruma. Ehey, waa ilmaadeen ruma adeer, la socoya. Kaa waddankiisa Banaadir lagu haysto ee reer Buuhoodlana leeyihiin madaxweyneha ka noqonaya, iyagoo reer Buuhoodle yay leeyihiin reer Buuhoodle Laascaanood, annagoo Dhulbahanta oo Isaaq dhalay hadda oo Dhulbahantay Arabku dhalay. Buuhoodle xaguu Buuhoodle ka leeyahay Dhulbahante? Xaguu ka leeyahay Laascaanood? Xaguu Caynabo ka leeyahay? Ceerigaabo ka leeyahay Dhulbahante? Dhulbahante maanu Arab dhalin? Naag Diri maanay dhalin oo Arab oo Isaaqay isagoo fakinina laga lahaa miyuu anigay leeyahay Xamar baan ka noqonaya madaxweyne? Xamar de anaa iskale, ninka Dhulbahanto Xamar anaa iskale. Daarood ma laha, Daarood ma laha Xamar. Naclaabiin ku yaraya Daaroodkaa tiinba midgaya mid ku dhaleen. Waxaan u xirinayaa Daarood iska yar maanta. Dhiiggaaba igu karayaba Daaroodto igu sameeyey oo Hawiye ku sameeyey ee qarxiska ku sameeyey Hawiye ee sheekada qarxiska weli socota. Yaa ku qarxinaya? Daarood baa ku qarxinaya weligaabe. Yaa ku keenay Itoobiyaanka? Daarood baa ku keenay. Yaa walaalahaaga Somaliland qarxiyey? Daarood baa qarxiyey. Fucking Hawiyo, ka kac meesha waryaa, ka kac meesha, ka kac meesha, ka kac meeshaan ku idhi, ka kac meesha. Calankii bulugana tuuro, kan qaado Hawiyo. Kana Irir Samaale leeya kan qaado, kana Irir Samaale Cabdalla leeya qaado. Imaa fucking ragga ka yimi Carabta Ee ka yimi ee dadkayga xasuuqa ka yimi Meher Ismaaciil kama talinayaan Soomaaliya oo dhan. Hooyada silkeediiya anaa iskale Soomaaliya oo generationkayga dambe iskale oo annaga iskale oo Hawiya iskale oo Isaaq dir oo dhanba iskale. Isaaq yuu yahay? Waa nin direhe oo Biyamaal ba iskale. Nacalaabiin iyo Daaroodkaa tiimba ku yeela midgeyo midkuu dhaleene khaadimiinta Daarood maxay yihiin? Khaadim weeyaane, fucking kaba qaadahe. Daarood muxuu yahay? Fucking anoo naag dira oo iri Samaalaa, Daarood muxuu yahay? Fuck you baan leenahay Daarood. Daarood dhulkana ma haysanayo, Banaadirna ma haysanayo, meel laba ma qabsan karo Daaro. Hargeysana Hawiye iskale, aniguna waxaa leeyahay Muqdisho, meel kasta annaga iskale. Xiise meedh bay ku haysayna hawiyaashayo. Taariikhdanu dib u raacayna, abaabada taariikhdanu furayna anigii Hawiye maanta. Haddaan nahay diriya annagu, Isaaqna waa dir. Abaabada taariikhdan dib u furayna annagu, iridaanu ka furaynaa abaabada taariikhdayada. Daarood qarin maayo, Daaroodna isku kaaya diri maayo, Daaroodna dhex geli maayo aniga Hawiye. Intaan kuu sheegaya anigu maanteeda qadaadweyn haddaan idhaahdo iyo haddaan idhaahdo fucking cid kastaba anay la dhasheen. Maxaa kaa quseeya? Anay la dhasheen Hawiye. Aabin iyo Daarood buu wasee iyo kobsigiina iyo naagiina iyo raggiina futada afka laga wada cunay khaniisiinta ee Daarood. Daarood, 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 Daarood muxuu yahay horeya? Daarood muxuu yahay? Maanigu maani odhan kara Dhulbaanti ureeye dhulkayga deganaa. Xamar maada iskale, anaa madaxweyne ka noqonaya, madaxweyne ku-xigeen Hawiye Isaaq baa ka noqonaye. Xamar maada iskale, anaa iskale, hooyadaa wase. Xamar maada iskale, Banaadir maada iskale, Banaadir ma Daarood ba iskale? Daarood ma laha, anaa iskale Banaadir, anaa iskale oo dira, anoo dira oo Isaaqa iskale Banaadir. Runtaan kuu sheegaya, gooyitaankaygaad ku mudday miyaa? Yeekaan inii rogayaa gebigiinaba, yeekaan inii rogayna oo Muusa inii rogaya oo anaa inii rogaya oo Muuse Bixi baa rogaya oo anaa rogaya. Lasoo dhex geli maysaan aniga. Hawiya aniga imuu layn, Hawiya diyaarada igumuu samayn, Hawiya miina imuu xidhin, Hawiya dadkayga muu xasuuqin. Daarood baa miinada i xidhay, Daarood bay xasuuqay aniga. Yes, xasuuqi badnaa ee lay geystay Daarood bay i geystay. Haye, ama Dhubaanta ahaado labojiile ah oo Daarood ka daba leefa oo nabtinimo aqoon ogaadeen sheegin ogaadeen dheh, Daarood oo dhan bay xasuuqay aniga. Hawiye, Hawiye intaa ileegimuu geysan. Diyaaraddii laygu rushanayay wuxuu dhigay Jabuuti. Hawiye, haye, Hawiye waa walaalkay, is my blood Hawiye. Daarood nacalaabihin iyo Daarood ku yaal iyo meherisba walaa madaxweynaad ka noqonaysaan, walaa Fila Hargeysaad fadhiisanaysaan, walaa dhulkaygaad fadhiisanaysaan. Boqortooyadii baa dhalanaysaa, boqortooyadii baa soo noqonaysaa. Boqortooyadii Irir Soomaalaa soo noqonaysaa. Daaroodna wallahi aniga haddaana Isaaq oo dira, wallahi inaanu kala ilaalinayn Daarood, inaana kala dhex gelay aniga Hawiye, wallahi inaana kala ilaalinayn, wallahi inaana kala dhex gelayn. Anaa runta kuu sheegaye, anaa maanta runta kuu sheegaya. Hawiye anuu ila dhasha Banaadir, Kismaayo, meel kastana anaa leh. Oo Daaroo dhul baabad samaysanaysaa aad lahayn adoo Meher Ismaaciil ka yimi. Puntland baad qaadatay, Kismaayoad qaadanaysaa miyaa? I don't think so. I say no. Dhul aad leedahay meesha ma jiro. Daarood meeluu leeyahay ma jirto. Anaa runta kuu sheegaya, walaa ma jirteen baan wuxuu ogolahay oo anigu dhalay oo hartigaan dhalay ee dirku dhalay baa aniga dhulkayga qaadanaya. Een abtinimo garanay oon ixtiraam garanay oo aniga cadow igu ah oo ina la yaalahaa. Waan kaa shaqaynayaa maanta uga daba Daaroodo. Today way kuu dhamaatay. Haddaba madaxda ka noqon maysid Muqdisho, madaxweyne ku-xigeenna ka noqon maysid. Annagaa wadana kubadda. Haye, boqortooyadii baa soo noqonaysa direed. Soomaad garan? Meheer Ismaaciil ku noqo, kabahaaga urursan kurdooyo isku gurtaya Daaroodo, doon raacdaya, cirka raacdaya, habrihiina uraya, kulligiiba dareera, ka dareera dalkayga Soomaaliya. Maraykan baan tegaynaa inuu ku qoraynaa qabyaaladda ugu weyn. Aanu leenahay Hawiye, Isaaq, Dir oo Isaaq oo dira, Ciise, Gidibiirsi, Sure, Biyamaal, Gare, kulligayo annagaa dhulka iskale u leenahay. Liiskaan qoraynaa Daarood, Daaroodna waan ka saaraynaa liiska. Liiska waxa weeye, Daarood waa inuu qashinkayga guraa, Daarood waa inuu guryaha masaxaa, Daarood waa inuu ka shaqeeyaa meelaha dee. Ay clean, clean, fucking clean. Alaabin meher Ismaaciilkaad ka timaadeen muuse ma dhulkaad ila leedahay warya? Markaad leedahay Puntland baan leeyahay oo halkaanaa leeyahay, anagoo ku dhalay oo dirka ku dhalay bada dhulalka leedahay miya? Habar waxba kama tidin, meelaad wax ka qabtayna ma jirto. Fiimayna Soomaaliya leeyahay wax allaale wixii Hawiye oona soo siyaarta Abgaal, siyaaradii Abgaal baa dhow, hala yimaado. Wasalaamu calaykum.